Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo muddooyinkan ku sugnaa Puntland ayaa munaasabad lagu taageerayay musharaxnimadiisa madaxweyne lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Munaasabadan ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay macadka Vision xaruntiisa Boosaaso oo gaarayay 105 arday ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka macadka qaybtiisa Boosaaso iyo kan guud, waalidiin, aqoon-yahano, maamulka jaamacadda Muqdisho oo ahayd howlka lagu qabanayay. Ugu horreynta waxaa madasha ka hadlay oo sharaxay maamulka macadka qaybtiisa Boosaaso Maxamed Cabdilaahi Cadceed oo u hambaliyey dhammaan ardadii iyagu dhammaysatay macadkaasi.
Sababta ugu weyn ee Vision International College loo asaasay waxay ahayd in la tayeeyo waxbarashada sare. Baahidaas oo ilaa hadda taagan, waxaan aaminsanahay collegekan wax weyn ka qabtay, maxaa yeelay waxa uu soo saaray kaadirro waxbarasho oo ay ka mid yihiin khayaartan sharafta badan ee maanta inoo hor fadhida. Mar sharafta joogta waxaan u sheegi lahaa, waan odhan lahaa kuwa ka socda kambaniyada iyo shirkadaha kala gedisan intaba, job opportunities fara badan baa jira. Job opportunitieskaas jira ama fursadaha shaqo jira ardayda ha loo tartan siiyo sida waayahan dambe dhacaysay ee ayaan waxba hoos laga kala tuurin.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay maamulka guud ee macadka Vision Maxamed Xasan Suleymaan oo sheegay in macadku uu yahay mid ballaaran islamarkaasna adeegyo cusub lagu soo kordhiyey.
Vision waa college caalami ah oo ballaaran, keliyana dibloomooyinka gadaasheeda ku qoran ma uu bixiye ee wuxuu bixiyaa ilaa master programs. Dhowaan waxaan qaban doonaa xaflad weyn oo ballaaran ay ku qalin jebinayaan 150 arday oo ka qalin jebiyey master programs kala duwan oo ku bartay habka loo yaqaano e-learningka ama waxbarashada internetka hadda laga barto adduunku, maadaama uu hadda horumar gaaray. Runtii sharaf bay noo ahayd brograamyo intaas leeleeg annagoo college ah oo welibaan cusbayn inaynu fulinno. Ilaah baa mahadda iska leh. Collegekuna sidaad ogtihiin dad badan baa waxayna yidhaahdaan marka aan shirarka ama ka qaybgelayna ama xaruntaba nagu soo booqdaan, maad jaamacad noqotaan, waxa weeyaan master baad bixisaan oo waxa weeye dadku jaamacadda aad bay u jecel yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho dunida kollejyada iyo macaahidda waxay bixiyaan ilaa PhD.
Intii ay munaasabaddu socotay ayaa ardadii dareenkooda ay ku soo bandhigeen habsugaanad iyo hadallo mahadcelina.
Fishinka loo qabaya macadkeena baawirka kulaha shishin waaye, fahmadiisu waa mid sare, macallimiin miigan iyo maamulkiisa sare, martabad bayna la rabahan munad iyo wanaag.
Anoo ku hadlaya afka ardayda qalinjabinaysa ee ka qalinjabinaysa kuliyadaha qaybaheeda kala duwan ee Vision International College ay bixiso, waxaan u mahadcelinaynaa Jaamacadda Muqdisho oo noogu deeqday hoolkan quruxda badan sida fiican loo sharaxay, si aan fursadannada uga faa'iidaysanno, farxaddannadana oola qaadanno mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo marti sharafta kale.
Kasoo qaybgalayaasha isugu jiray mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaalla magaalada Boosaaso iyo waalidiin ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Aad ayaa calaaqo ula leenahay dhammaan waxbarashada iyo dadka ka shaqeeya. Yani waxaa tusaale maanta idinkugu filan hoolkan maanta aad joogtaan, soo maaha? Yani wuxuu caddaynaya calaaqada aan la leenahay Vision International College.
Wasiirkii hore tarbiya wa tacliim Cali Xaaji Warsame wuxuu yidhi ardada ee ka baxda dugsiyada waxay ku liitaan maadadii ahayd luqatul um oo hooyada ahayd ayay aada ugu liitaan. Waxaan ku boorinayaa inay luqadda umka ay bartaan.
Intaa kadib ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii loo qabtay munaasabadda, iyagoona sidoo kale macallimiinta ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen ardadii ka soo qayb gashay munaasabadda ay kuwii qalin jebiyey. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.